Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo boodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadha qisadani. Qisada tan waxa ay ka dhacday Sacuudi Carabiya sanadadu markay ahaayeen lixdanadii ilaa 66-kii baan u malaynaya inay ahayd, sababtoo ah waxay ahayd 1386-dii, marka ilaa 66-kii amba 67-kii meelaha in ay ahayd sanadkaasi hijriga ah in uu miilaadiga ku noqonay ayaan jecelahay. Xilligaas Sacuudi Carabiya waxaa xukumayey Boqor Faysal. Ilaahay baa boqora. Almalik Faysal bin Cabdilcaziiz raximah Allahu tacaala ayaa waqtigaasi Sacuudi Carabiya xukumayay. Boqor Faysal wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa nin aada caadil u ah oo cadaalad badan, maasha Allah, oo dadkuna ay jeclaayeen oo diintana ku fiican, dadkiisa iyo muslimiintana aada iyo aada u taageera. Haddaba xilligaasi waxaa qisadani ay ku dhacday nin la yidhaahdo Moxamed iyo xaaskiisii ayaa arrintani ay ku dhacday. Arrintani waxa ay ku dhacday markaa ninka Moxamed isagoo aroosa. Moxamed waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo Sacuudiya. Isagii qoyskiisu waxay kasoo jeedeen gobolka Casiir la yidhaah oo markaas ah wuxuu yahay markaasi koonfurta dalka Sacuudiga, gobolka Casiir oo markaa caasimadiisu ay tahay Abha, magaalo aad iyo aad u qurux badan oo magaalo buura leh oo aad iyo aad u cagaara oo aad iyo aad u qurux badan, meelaha dalxiiska Sacuudi Carabiya u haysata ayay ka mid tahay. Haddaba magaalada Abha ayuu kasoo jeeday ninkaasi dhalinyarada ah, laakiin isla mar ahaanta wuxuu ka shaqayn jiray magaalada caasimada labaad ee dalka Sacuudiga ee magaalada Jidda, magaala xeebeedka Jidda. Haddaba ninkaasi waxa la siiyey oo runtii dhaqan u ahaa Sacuudiyiinta ilaa haddana ah wiilka in inanta in adeertiisa la siiyo amba uu isagu maaragtay dadka kale uga mudan yahay inuu guursado oo dee isla jecel yihiin dadka ilma adeerka. Haddaba Moxamed waxaa la siiyey oo uu guursaday inan inadeertiis ah. Moxamed waxa uu ku aqalgalay magaaladii uu kasoo jeeday ee Abha. Marka uu aroosanayay Maxamed fasax buu kasoo qaatay shaqadiisii magaalada Jidda, baabuur buu soo raacay. Waxa uu yimi Abha. Abha ayuu ku aqal galay oo arooskiisii laga qabanqaabiyey. Markay 10 cisho uu maaragtay honeymoonkii amba shahril casal amba maalmihii ugu horreysay ee farxadda ee arooska uu ku qaatay isaga oo ehelkiisii iyo dadkiisii la jooga iyo xaaskiisii cusbayd inadeertii oo weliba gurigii aabihii markaasi uu kula aqal galay, 10 cisho markaas ay guri leeyihiin reerkaasi dhalinyarada ah, ayuu Maxamed go'aansaday in uu ku noqdo magaaladii Jidda iyo shaqadiisii iyo maaragtay meeshii uu guriga ka deganaa amba uu guriga ka kiraystay ee markaa xaaskiisa ay kula noolaan lahayd. Waxa uu maalintaasi uu kasoo baxay magaalada Abha oo wuxuu tegay markaasi meesha magaalada Abha laga soo raaco, bartamaha magaalada, meel basaska iyo magaranaysa baabuurada tagaasiday ay kasoo baxaan. Dabcan baabuuradu aad bay u tira yaraayeen, waqtigu waa lixdanadii, horumarkan badan ee Sacuudiga imika jira muu jirin. Baabuur ayuu raadsaday astaankii baabuuradu ay ka baxayeen. Markuu baabuurkii helay ayaa isaga iyo xaaskiisu baabuur bijo ah oo markaas baabuur 7 ilaa 8 qof qaada ayuu ahaa. Baabuurkii marka uu koray ayaa uu sugay Isagii xaaskiisu markay baabuurkii koreen, Moxamed iyo xaaskiisii, ninkii baabuurka watay ee darawalka ahaa ayaa sugay inta baabuurka u buuxsamayo oo dad kale u yeedhayay oo lahaa, "Nacam, waxaan u baxayaa Jidda, yacni yaa raba inaan Jidda u qaado?" Waayo dadka uu isla qaadayaa ninkani oo qof walba gooni ayuu tigidhka amba lacagta uga qaadanaya. Moxamed waxa uu diiday joogitaankaas badan ee la sugayo dad intay baabuurku buuxsamayo. Marka wuxuu ku yidhi, "Niyahow, anaa ku siin doona kuraasida madhan lacagtoodee, ina mari, tawakal cala Allah, nakaxee anigii xaaskayga keligayo." Ninkii waaye buu yidhi. Iyaga oo taa ay ku heshiiyeen ayaa hal mar waxa uu ninku arkay. Marka xaaska Moxamed waa gabadh aad iyo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jidhkeeda amba midabka maqaarkeedu aad iyo aad buu u cad yahayoo dabcan iyagoo dadku Carab ah ayay haddana sii kala cad yihiin. Marka gabadh aad iyo aad u cad bay ahayd. Marka waanay asturantay, way xijaabantay, laakiin gacanteedii ayuu arkay. Gacanteedii markuu arkay ayaa shaydaankii ninkii darawalka ahaa maskaxdiisii shaydaankii baa ku ciyaaray. Markiiba fikrad xun yaa, qof aad iyo aad u qalbi xun buu ahaa, fikrad xun baa niyadiisa kusoo dhacday oo shaydaanku u keenay. Kadib gaarigii muu kaxayna, wuu ka degay. Wuxuu yidhi, "Bal yaro suga." Rag maaragtay meel kale taagan astaanka ayuu u tegay oo isagu is yaqaaniin. Saddex nin bay ahaayeen. Raggii buu la ballamay. Wuxuu ku yidhi, "Waar heedhaha." Nin iyo gabadhii uu qabay iyo xaaskiisii ayaa raacaya. Ninkuna nin dabaal dabaal ah amba doqon ah ayuu iila muuqdaa, oo nin firfircoon oo kulkulul oo maaragtay ma aha. Marka waa fursad, gabadhuna gabadh aad u qurux badan inay tahay baan u malaynaya, gacanteedu cadday qurux badan tahay halkaa ka arkayay. Marka nin yahow, waxaan rabaa in aa iga horeysaan oo aa magaalada Baaxa duleedkeeda gurigii madhnaaye cidina ayna deganayn, guri qadiima ah oo madhan oo cidina ayna deganayn baa jiray. Gurigaa qadiimka ah inay igu sii sugtaan oo halkaasi aan idinku soo maro si aynu gabadhan u kufsanno ayaa rabaaye, iga sii horeeya oo iga horbaxa. Saddexdii nin waa saddex shaydaan oo isagoo kale ee intay markiiba dhaqaajiyeen ayay Baaxa magaalo la yidhaah uga horeeyeen. Oo markaa dariiqan Abha marka laga baxo, intaan Jiddo la gaadhin, bartamaha ayay ku taallaa magaalada Baaxa. Magaaladii Albaaxa ayay raggii kaga horeeyeen. Rag kuma sheegi karno waxaase, raganimadu sharaf bay leedahay. Dee nimankaasi ayda ahee aan xayawaanaadka ka liita runtii ee mujrimiinta ah, halkaasi ayay u carareen oo maaragtay baabuur ay qaateen, halkiibay ninkii kaga sii horreeyeen. Darawalkani markii ay ku yidhaahdeen, Maxamed uu ku yidhi, "Waarmarini yahow, anigaa ku siinaya lacagta dadkan maaragtay aad sugaysid intaad baabuurka waxba yuu buuxsamin, keliga iyo aniga iyo xaaskayga naqaadoo ina mari aynu baxne." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waayahay." Hadda markuu kasoo noqday raggii uu la ballamay amba dadkii nimankii uu la ballamay, wuu kasoo baxay, baabuurkii uu soo waday, safarkii ayay sidaasi kusoo baxeen. Marka Maxamed iyo xaaskiisu ma aha dad dee qaniya oo lacag leh oo maaragtay yani hanti badan wata ma aha. Waxay wataan bushqad yaro, bushqado maaragtay go' oo kale amba maro ballaaran oo dharka intay ku dhex rideen ayay ku gunteen. Marka gasha ayay yidhaahdaan, gashadoodii bay sitaan. Markaa waxay sitaan markaa maradaasi ay ku guntan tahay dharkoodii ay ugu guntan yihiin ayay sitaan, isagii xaaskiisiiba. Kadibna laakiin waa nin dee shaqaysto oo waa kan yidhi, "Anaa bixinaya baabuurka, kharashkan baabuurka dadkii fadhiisanayay meesha nabad," oo markaasi dhaqaala dee iska maciishadiisu iska wataa, laakiin wadad iska normal, nolol normal iskaga nool oo lama odhan karo wadad lacag leh. Sidii ayay kusoo ambabaxeen. Mar aliyaal markay magaaladii Baaxa soo gaadheen duleedkeedii, gurigii madhnaa ee cidina deganayn ayaa ninkii markuu arkay halkaasi ayuu yidhi, "Waar yaro suganiyahow, halkanaan maaragtay ku yaro degayaaye isuga." Maaragtay waxa reason buu samaystay amba sabab buu u sheegtay. Waaye bay yidhaahdeen. Wuu degay. Markuu sidaa baabuurkii uga degay, waxa meel gurigiibuu galay, waxa ku soo yaacay saddexdii nin oo la moodo maaragtay ay amba maaragtay xayawaanaad bahalo la moodo ayaa kusoo cararay gaarigii. Maxamed oo iska baraadla, Maxamedna waa qof iska qabow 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 oo miskiina, oo marka la arko sheeda laga arko amba lala hadlo qof iska degan oo miskiina ayuu yahay. Haddaba waxa ninkani uu ku yidhi, "Waan idiin soo sheeko dhaafay, waxaan siinayaa sadaqo dad masaakiin oo halkan jooga." Ilaa Abha, ilaa Baaxa intii ka gaadhayeen Albaaxa, Waxa uu uga sheekeynayay sida uu yahay darawalkii, wuxuu is ammaanayay, wuxuu lahaa: "Nin fiican baan ahay, sadaqooyin badan baan baxsadaa, dad badan baa igu tiirsan oo aan yani aan caawiyaa oo masaakiin ah oo wax aan aad wax u taraa." Marka siduu isugu ammaanayay waxtarka iyo sadaqada iyo inuu qof fiican yahay, ayuu markuu meeshii soo gaadhay uu yidhi: "Yara suga, waxaan rabaa inaan dad halka joogaan wax siiyo ee yara suga." Waayo buu ku yidhi, "Jazaaka Allah khayr, Maxamed." Halkii bay maaragtay iska fadhiyeen xaaskiisii, Maxamed iyo xaaskiisii. Maxamed markaa wuxu uu ninka la fadhiyey shirka ayuu la fadhiyey, gaariga kursiga koowaad buu la fadhiyey xagga yani darawalka agtiisa, xaaskiisuna xaggii dambe, kursigii ku xigee dambe ayay fadhiday keligeed. Kadibna intii ay safarka ku jireenna, ninkan darawalkii kolba wuxuu eegayey muraayada dambe, wuxuu ka eegayey gabadha, kolba gacanteedu eegayey, wejigeeda ma arki karo, way xidhan, wejiga waxaa kugu xidhan shukad baa wejiga ugu xidhan amba naqaab. Kadibna mar alyaal markiinuu saa u istaagay, waa kuwan saddexdan bahal ay kasoo yaaceen gurigii cidlada ahaa. Markuu isagu saa u baxay darawalkii, ay kasoo yaaceen saddexdan nin. Waa kuwa markay saa usoo baxeen inantii jiitay. Waa kuwa Maxamed uu ku yidhi dabeetana hal mar intuu saa usoo furiy, "War maxaa rabtaan?" Waa kuwa ku yidhi, "Gabadhaadaanu rabnaa, xaaskaaga ayaanu rabnaa." Maxamed iska dabaal dabaal buu u eegyahay, qof iska miskiina, doqon doqon u eeg oo aan hadal kululayn. Wuxuu ku yidhi haddana, "War walaalayaalow, in qunyar tartiibtiina, gabadhan haddaad rabtaan dee kaxaysta, anagu fadeexado ma rabno, waxba hana fadeexadaynina, gabadha uun soo maaha? Haa, inaad kufsataan uun soo ma rabtaan? Haa, dee kaxaysta oo soo kufsada oo marka hawshiina dhammaysataan soo celiya, oo hana ceebaynina oo naga aamusa oo waxba hana dhibaataynina, gabadhayda iisoo celiya uun." Raggii iyaga oo nimankii iyaga oo maaragtay awalba fikradda ka qaba inuu ninkan iska dabaal dabaal yahay, haddana markuu sidaa ula soo hadlay, wax uu sidaa uu maaragtay ugu jawaabay, waabay sii yaabeenoo waxaabay is yidhaahdeen, "Waa maxay gabadhan quruxda badan ee cidlada ka hesheen?" Gabadhii bay jiiteen, baabuurkii intay xaggii dambe fureen bay jiiteen. Maxamed shirkii buu iska fadhiyaa, shidanaaba shidan bes. Gabadhii markay jiideen, gabadhii way muraaro dilaacday, way la dagaalantay, way qaylisay, waxay ku tiri, "Waryaa Maxamedow, i badbaadi, Maxamedow, inadeerkayow, inadeerkayow." Waa inadeerkeed rumaa zawjkeedu marka. "Inadeerkayow, i badbaadi, i caawi, iga qabo ragga, waxaan bahalahan iga qabo." Wa qaylisay bes. Gabadhii oo sidii u qaylinaysa, Maxamed shidanaaba shidan, maba ciddi ma dhaqaajinayo, halkaasuu iska fadhiyaa. Gabadhii markay jiiteen ay gurigii la galeen, ayuunbay raggii waxay arkeen rasaas lala dhacayo. Yaab, show Maxamed doqoniimo kamay ahayne, waxay ka ahayd taktiik iyo maaragtay yacni farsame eh. Ninkan Maxamed bushqadan yaree dharka ee u xidhan waxa ugu dhex jirta baastoolad. Baastooladii unbuu ku rasaastii uu dhex geliyey markay sidaa gurigii u galeen. Gabadhuna gabadh sharaf laba ahayd, intay dagaalamaysay iyagoo weli waxba ku sameynay qaylinaysay, ayuu ka daba yimi. Markiiba rasaastii unbuu ku dhuftay. Igahoo beriiska baan maqli jiray. Mid buu saddexdaba wuxuu kaga dhuftay madaxa, mandiqada madaxda. Mid il, ish il bay kaga dhacday, midna madaxa koonaha ayay kaga dhacday, midna qoorta ayay kaga dhacday. Saddexdiiba markay dhush ku tiri way dhaceen, khalaas, way dhinteen, ileen meel halisay kaga dhacday. Ninkii darawalkiyaa kuu soo hadhay, isaga lugta ayuu kaga dhuftay, lugtii kalena wuu jabiyey balaf. Kadib wuu soo qaaday ninkii, baabuurka xagga dambe ayuu fadhiisiiyey. Kadibna wuu soo baxay. Waxa uu u soo baxay markaasi xilligaa markaasi Boqor Faysal, Allah u naxariistee, waxa uu joogay oo fasaxiisa uu ku qaadanayay qasrigiisa ku yaala magaalada Daa'if, oo markaa jidkan u dhexaysa Jidda iyo Abhadii amba Baaxadii arrintani ay ka dhacday ah. Kadibna Maxamed baabuurkiibuu isagu soo waday. Baabuurka waxaa ku jira ninkii darawalka ahaa oo dhaawaca oo rasaasi kaga jirto lug, lugtii kalena ay jabtay oo Maxamed uu ka jabiyey ayaa baabuurka ku jira. Isla mar ahaantaana xaaskiisiibuu wataa oo aan cidina waxba kaga samaynin oo caafimaad qabta oo badbaaday. Halkaasuu Maxamed baabuurkii ka soo waday. Waxa uu yimi magaaladii Daa'if, qasrigii boqorka. Ilaahay baa boqore, Malik Faysal. Marka uu yimi ayay ilaalihii qasrigu ay u diideen inuu soo galo.
Kadib wuxuu ku adkaystay, waan gelayaa, boqorkaan rabaa inaan la kulmo, arrin muhiimaa jirta. Waxay u sheegeen markaasi, boqorkiiba u sheegeen nin saasa oo saasa oo waxaasle baa jira, markaa ninkaa miyaanu soo daynaa? Boqor Faysalna nin caadila oo dadkiisa aada ugu jajaban buu ahaa, Allaha u naxariisto, aada loo ammaano runtii, taariikh dahabiya kaga tegay maaragtay dalkaasi, Allaha u naxariistee ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi soo geliya ninkaa. Waa loo soo geliyey, ninkiibuu waraystay. Waxa uu ninkii u sheegay arrinkiisii iyo wuxuu la kulmay. Waxa uu yidhi markhaati ma haysataa? Haa, markhaati baan haystaa, ninbaa baabuurka iigu jira dhaawaca, ninkaasi waa darawalkii, ninkaasi markhaatigiisa qaado. Ninkii baa la waraystay, ninkii arrinkii sidiibuu u sheegay. Ninkiibaa dabcan la daweeyey, booliiskiina loogu dhiibay. Booliiskii baa meeshii dabcan tegaya oo soo arkaya raggii kale ee meydka ahaa iyo arrinku siduu u dhacay maaragtay ka hubinaya ninkan. Kadibna dabcan ninkan maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Ninkii, cafwan, darawalka ahaa ee dhaawac ahaa maxkamad baa lasoo istaajiyey. Markuu caafimaaday, maxkamaddii waxay ku xukuntay xukun dil ah, in la dilo oo qasaas qoorta laga gooyo, waayo kufsi iyo afduub iyo weliba isaga oo dad badan la heshiiyey oo ma garanaysaa, waa xukmi alxaraaba weeyaan. Markaasi xukunkaasi waa dil, dilkaasi ayaa lagu xukumay. Isla mar ahaantaana boqorkii waxa uu xukumay, amba maxkamaddii waxay xukuntay, boqorkiina ku amray inaanay diyo lahayn saddexdii ninee Maxamed dilay, inayna diyo lahayn oo ay istaahilaan wixii uu maaragtay ay u qalmaan wixii uu Maxamed ku sameeyey inuu toogtay. Sidaasi ayuu Maxamed iyo xaaskiisiiba ay ku badbaadeen. Run ahaantii qisadani waxyaabaha laga baranaya waxa weeyaan qofku inuu mar walba tabaabushaysnaado, inuu duruuf walba maaragta diyaar u ahaado, inuu isdifaaci karo, ninku inuu noqdo ninaan dayuus ahayn. Ninka dayuuthkiihi waa ninka faaxishada u ogol faamiligiisa, ee uu noqdo qof maaragta faamiligiisa u masayraya, xurumaadka Ilaahay maaragta u masayraya, qoyskiisa ilaashan kara, runtii geesi ah. Midda kale casharkaynu ka baranaynaa, dadka qaar baa u eeg qof miskiin ah oo aad iska odhanaysid qofkani dabaal dabaal weeyaan, amba waa miskiin, amba maaragtay oo yacni, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dadkan sidaa moodaya isagoo ka caqli badan yahay, ka degan yahay, ka maamul fiican yahay. Marka inaanad dadka ku xukumin aragtidooda amba hadaladooda aanad ku xukminin. Dadku waa mawaaqif. Waxa weeyaan qofkan marka aad barasho badan aad u yeelatid, meelo kala duwan iyo mawaaqif kala duwan iyo maaragtay marxalado kala duwan unbaa dadka lagu fahmi karaa dabeecadooda runta ah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qiso kale iyo faa'iido kale, insha Allah biidn Illahi tacaala, waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.